Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Waxay noo socday ama aynu maraynay noocii saddexaad oo hadduu aan la idmo data typeska badanaa ku dhex dhisan, four data typeska ku dhex dhisan Pythonta gudaheeda. Afarta database, afarta data type aan dhaho, database maaha. Waxaa kamid ah, hadduu aan la idmo, aan soo muraajacayno, waxaa ugu horey kii loo yaqaana list. Halayla wado arday walba in fahma. Listka ugu horeeyey. Waxaa ku xiga, hadduu aan la idmo, tupleka. Waxaa ku xiga, hadduu aan la idmo, kii loo yaqaanay dictionaryga. Okay, saddexdooda waxay ka midaysay maan kow, saddexdooda waxay noo saamaxayaan inay intaasoo value ay ku kaydiyaan hal variable, laakiin waxay ku kala duway kan calaamadiisa lagu garto, hadduu aan la idmo, waxaa loo yaqaano square bracket, kana round bracketska loo lagu garto, kan kale curly braceska lagu garto. Kan inuu, hadduu aan la idmo, inoo ogolaanay inuu wax ka bedelo, kani ay noo ogolaan inuu wax ka bedelo, kan dictionarygu inoo ogolaan wax ka bedelno. Sidoo kale markaan ka hadlna orderiska, kana wuu order garaysan yahay, kana wuu order garaysan yahay, kana wuu order garaysan yahay. Waxaa inoo dhiman, hadduu aan la idmo, markaynu ka waramayno, kani duplicates uu yeelayaa listigu, kan kalena duplicates ku yeelaya oo tupleka, laakiin ka aan duplicates ka yeelin waa dictionaryga. Waayo, sababta u diiday waxay maadaama dictionarygu laba shay ka kooban yahay, key iyo value, ee suurtagal maaha key in laba key la sameeyo oo same ah. Tusaale, pen mar ma ugu yeedhi karaynaa pen waa key? Tusaale, mar ma odhan karaynaa qaran, mar lama odhan karaynaa waa book, waa beente. Marka hal macno oo kaliyu yeelanaya, sidaasaa uu duplicateska u diidaya. Taas waa taa oo theoryga waynu akrinay. Bal maanta, hadduu aan la idmo, waxaan eegi doonaa functionska ugu caansan ama afarta function ee ugu caansan ee marka la joogo, hadduu aan la idmo, ee dictionaryga, dictionary data type-ka la isticmaalo. Bal aan samaysan, hadduu aan la idmo, aan dhahno new file, aynu dhahno, hadduu aan la idmo, lesson maxay 45.py. Okay, haddii halkaa marayso, functionka ugu horeeya aan eegi doono waxaa loo yaqaana get. Horta aynu intaana get waxaa eegin, horta aanu samaysano variable dictionary ah. Okay, variableka waxaa loo yaqaana, hadduu aan la idmo, waxaan rabnaa in dictionarygan ama aanu sameyno, hadduu aan la idmo, school. Schoolkaas haddaba wuxuu schoolkaas leeyahay laba shay. Waxa weeyaan, waa u fiirso, schoolkaas wuxuu leeyahay maado ama subject iyo macalin dhiga. Tusaale, maadada xisaabta waxaa dhiga macalin hebel, maadada English waxaa dhiga macalin hebel. Mayla socotaa? Marka waa key iyo value. Macalinku waa keygii, macalinka keygaan ka dhigaynaa, valuegana waxaanu ka dhigaynaa, hadduu aan la idmo, maadada. Bal aan eegno. Waxaan leenahay dictionarygana waxaa loo yaqaana, tusaale, school baa loo yaqaanaa. Waxa uu ka koobay, sida dictionary lagu garto, waxaa yar baanu sameynaa. Deetana waxaanu sameynaa key. Mar walba wuxuu ka koobay, hadduu alima, key, column buuxa, value. Mar walba kaa horeeya waa key, ka dambeeyana waa value. Keyga waxaan ka dhigaynaa, tusaale kale, subjectigii oo maadada ugu horeysa. Waxaan leenahay, hadduu alima, waa maths. Waa maxay, hadduu alima? Waa maths. Maths ayaa dhiga macalin loo yaqaano Saleebaan. Okay, maadada labaad, maadada loo yaqaano, hadduu alla idmo, juqraafiga. Juqraafi yaa dhiga? Kaasi waa mar walba ka bidixda xiga, hadduu alla idmo, maxay? Waa kii loo yaqaanay keygii. Valuegana waxaan dhiganaan leenahay macalin Cabdirashiid Ifriiqi, macalinkayga Ingiliishkay dhigi jiray, macalin Cabdirashiid maxay? Ifriiqi. Okay, maadada saddexaad waxaan leenahay, maadada saddexaad waxa weeyaan, okay, maadada saddexaad na xasuusiya, Soomaali. Soomaaliga ayaa ku dhiga, waa keygii. Waxaa ku dhiga, hadduu alla idmo, macalinka loo yaqaano Faysal Abtiyo ay dhigi jiray, waa iskuulka waxaan dhigan jiray, hadduu alla idmo, Albaxrayn. Okay, Faysal Abtiyo. Okay, maado saddexaad baan samaysana ama item afraad oo loo yaqaano, hadduu alla, maadada waxaa loo yaqaanaa, yana iloobi, maadadeydii tarbiyada, tarbiya. Maadada tarbiyada ah oo key ah, valuegeedu wuxuu noqonayaa macalinkii dhigayo oo loodhan jiray, waxaa i dhigi jiray maal Cabdinaasir, Cabdinaasir. Okay, imanka waxaan abuurna waa maxay? Waxaan rabaa inaan muraajaco ka bixiyo. U fiirso. Ugu horeyn horta waxaan leenahay kaasi waa maxay? Waa data type. Data typekaasi laakiin waa maxay? Waxaan leenahay iskuulka data typeka loo yaqaanaa, hadduu alla idmo, waa maxay? Waxaan leenahay variableka qiimaha ku jira waa maxay? Variable weyn school qiimaha ku jira waa maxay? Waa dictionary. Maxaan ku garanay laba shay. Ko, waxaa leenahay maadaama curly brace la adeegsaday, sidoo kalena meeshii ay yaalaan waxa loo yaqaano key iyo value, key iyo value, key iyo value, key iyo value, oo ah item buuxa, item buuxa, item buuxa, item buuxa. Lan itemka waxaa lasku yaqaana baan dhahnaa key. Marka key iyo valuegiisa lasku yeedhaa, maxay la iskugu yeedhaa, hadduu la idmo, item. Marka waxaa meesha inooga muuqda afar item. Itemkii kood waa ka, itemkii labaad waa ka, itemkii saddexaad waa ka, itemkii afaraad waa ka. Haddii lagu dhaha imisa bahal baa ku jira, imisa key, waxaad leedahay keyadu waa waxa calaamadaha bidixda kayga. Maths waa key, juqraafiga waa key, Soomaaliga waa key, tarbiyadu waa key. Marka meesha waxaa inoo yaalla hadaadno afar key. Ha afarkii hadday yaalaan, afartoodii valuena, afartoodii valuena waa la helaa. Saleebaan waa value, Cabdirashiid waa value, Faysal Abti waa value, Cabdinaasir waa value. Haddaan rabnay inaan dhammaantoodu yeedhna, casharkii hore ayaynu ku baranay dhammaan wixii oo wada socda, variablekii oo magaranaysa qiimihii oo wada socda oo aan kala lahayn dictionary. Waxaa haddaan leedayaan isla variablekii loo yaqaanay school baanu yeedhi doonaa. Print baan leenahay, dhagba sheekadii halkaasaan ka wada arki doonaa. Bal aan eegno dhammaan key iyo value oo wada socda oo aan kala soocid lahayn ayayna kan ku arki doonaa. Waa adiga arka. Laakiin haddaan rabno dhammaan keyga oo keliya loo yeedho ka hor, waxaan leenahay halkan ka dambaysa maxay odhanay? Hadduu aniga cashirka hore sameeyay keys baan dhahayna, sheekaduba dhan waxaa lasoo saari doonaa keyska oo keliya oo ah maths, juqraafi, Soomaali, tarbiya. Ilaan iyaga calaamadaha yar columnka buuxa iyaga bidix ka xigay. Weli cashirkeena horaan yar muraajacayna, weli umayna tegin maanta function. Adiga dictionary keys buu ku yidhi. Dictionary keysku waa mathsta, juqraafiga, Soomaaliga, tarbiyada. Haddaynu dhahno dictionary valuesna, dictionary values haddaynu dhahnana, iyadana waxaa lasoo saari doonaa hadduu adlimo Saleebaan, Cabdirashiid, Faysal Abtiyo, Cabdinaasir. Adiga arkaya dictionary valueska waa ka Saleebaan, Cabdirashiid, Faysal Abtiyo, Cabdinaasir. Haddaynu leenahay labadii baa laisku soo saaro oo ah keygii iyo valuega oo wada socda, tusaale itemkaa lasoo daabaco, kana itemkana gooniha loo soo daabaco, itemkana gooniha loo soo daabaco, itemkana gooniha loo soo daabaco. Waxaan u yeeri doonaa hadduu la idmo itemka. Itemka dhowr jeer baan tirna. Itemku waa maxay? Waa marka key iyo value la isku geeyo items aan dhaho ayaa la iskugu yeedhaa items. Imika u fiirso sheekada soo bixi doonto. Halka waxa weeya waa item buuxa oo maaragtay Saleebaan, item kale juqraafi Cabdirashiid, ilan juqraafi Cabdirashiid baa halkan yaale, Soomaali iyo Faysal Abtiyo oo macalinkii dhigay, oo maadada iyo macalinkii dhigay, maadada iyo macalinkii dhigay, maadada iyo macalinkii dhigay, maadada iyo macalinkii dhigay. Haddaba ka waran haddii inagu maamulihii maanta ayaa wuxuu u baahnaado keliya saaxiibkayow inuu ogaado tarbiyada ayaa dhiga. Innaga halkan way noo muuqataa tarbiyada Cabdinaasir baa dhiga, laakiin ka hor macalinkii ama maamulihii baa yidhi innaga ilan barnaamijkii sameyna, wuxuu rabaa inuu ogaado tarbiyada ayaa dhiga. Ilan in loo soo saaro valueska oo dhan ma rabo, sidoo kale in keygii oo dhan loo soo saaro ma rabo. Wuxuu rabaa keliya maadada tarbiyada ayaa dhigo keliya. Sidaa darteed wuxuu adeegsanaya waxa loo yaqaano functionka loo yaqaano get. Functionka maxaa loo yaqaana? Get ayuu adeegsanaya. Siduu adeegsan wuxuu leeyahay print. Waxaad ii soo daabacda hadduu Alla idmo variableka loo yaqaano inta schoolka markaad qabatid, variableka loo yaqaano schoolka markaad qabatid dot get, waxaad kasoo heshaa hadduu Alla idmo, waxaad kasoo heshaa buu odhanayaa valuega loo yaqaano tarbiya cidda dhigta, valuega loo yaqaano tarbiya cidda dhigta. Marka nimka intaa qorno, balo fiiris, waxaan dhahnay variableka school markaad gudihiisaad geshid oo variableka ah dot get, waxaad soo heshaa keyga loo yaqaano tarbiya valuegiisa oo Cabdinaasir. Waan eegi doonaa inuu Cabdinaasir noo soo baxay iyo in kale. Waka maxaa inoo soo baxay? Valuega keli Cabdinaasir. Maamuli markii uu ogaado wuxuu maadada tarbiyada waxaa dhigaa macalin bahalkii baa dhigaa, macalin Cabdinaasir. Maado kaluu rabaa, wuxuu rabaa inuu ogaado maadada loo yaqaano hadduu Alla idmo juqraafiga ayaa dhiga. Badanaa waxaan qofka u muuqan maayaan oo inaga maadaama softwareka sameynaya noo muuqan, laakiin qofka laga yaaba database kaga jirto. Sidaa darteed dot getka functionkaas oo isticmaal juqraafiga ayaa dhiga. Inaga waa Cabdirashiid, laakiin aan loo soo saarin Cabdirashiid, loo saarin kale eegi doona. Oo adiga arka oo cagsiga ma ka dhigi karayna? Imika badana maxay wax ku baadhaynay? Keygan wax ku baadhaynay soma. Bal valueska ma ku baadhi karayna? Ma dhihi karaynaa macal Cabdirashiid muxuu dhigaa? Ma dhihi karaynaa? Bal ma tijaabina taa hore umaan tijaabin, bal maanta aynu tijaabin. Haddaynu dhahno macal Cabdirashiid, cagsiga lan weeyaan Cabdi Rashiid oo sidaa u qoran oo ah value, keygiisa muxuu yahay oo macnaheeda maadadu dhigaa maxay tahay? Aynu eegnay noo soo baxday iyo in kale. Waa kaa maytaa waxba laguma raadin karayo. Mar walba maxaa waxaa lagu raadiyaa? Keyga ayaa waxa lagu raadinaya. Qodobkaas waa muhiim. Mar walba maxaa lagu raadinaya? Keyga. Maadada rabtaa kaa geli oo ah hadduu la idmo maths geli ama juqraafi geli ama Soomaali ama tarbiya. Haddaad doonto aad barnaamij kale oo noocan oo kala samayso. Taas waa taa oo functionkeena get loo yaqaano waxaa lagu raadinayaa baan sheegnaa hadduu alla maxay mar walba valuega keyga ayaa wax lagu raadinaya. Functionkeena loo yaqaano length haddaan adeegsano kahor, functionkeena length la yidhaha inaguma cusba, dhowr jeerna waynu adeegsanay. Haddaynu dhahno functionkeena aan adeegsano loo yaqaano length, Shaqadiis waxa wuxuu noo sheegi doonaa, hadduu Alla idmo, inta value, inta item ee meesha ku jira. Imka imse item baa ka inoogu jira? Waan naqaanaa afar item oo kaliya dee. Imse item baa inoogu jira? Itemkii koowaad, itemkii labaad, itemkii saddexaad, itemkii afraad. Ileen key iyo value isku dhamaystiranba waa hal item, hal item, itemkii labaad, itemkii saddexaad, itemkii afraad. Haddaan functionkan adeegsana length, bal ma tijaabina. Waxaan dhahnay waxa length waxaa noo ogaadaa sizeka iyo tirada ku jirta, inta item ku jirta variablekeena loo yaqaano school, oo ah, hadduu Alla idmo, dictionary. Bal aan eegno. Wuxuu nagu yihi waa afar. Waa runtii, afar item oo keliya ku jira. Isla socna. Haddii imankaan maado kale kusoo kordhino, item cusub, oo itemka loo yaqaana, maadada waxaa loo yaqaanaa social baa loo yaqaana. Inkastaan anigu social aynan dhigan jirin, socialka macalin kale iska sii. Macalinka waxaa loo yaqaanaa Cabdi Casiis ba iska sii. Okay, bal imaka eeg, dictionarygii waxaan kusoo kordhinay maado cusub ayaan ama item cusub aan kusoo kordhinay. Sidaa darteed lengthku isbedeli doonaa, shan ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa shan. Adiga arka, maxaa isbedelay? Shan bay halkaas soo bax. Taas waa taa. Functionka lengthkana aan ka imana. Functionka imana waxaa functionka loo yaqaana rep. Functionka loo yaqaana rep shaqadiisa waxa kala maahe, dictionarygeeda ayuu, dictionarygeena waxa la dictionary ayuu bedeli doonaa string. Muxuu bedeli doonaa? String. Imkaa kaa lengthka haddaynu ka dhigno functionka loo yaqaana rep, functionka loo yaqaan repre, oo macnaheedu tahay u bedel dictionarygeena, waxaad u bedeshaa, hadduu Alla idmo, dictionarygeena ka ku qoran waxaad u bedeshaa string. Aynu ka eegno. Anaga arkay, muxuu bedelay? Like dictionary oo kale u bedelay. Adiga arkay, leekeyga dictionary oo kale u bedelay. Okay, functionkeena waxaan imanaa loo yaqaana update. Functionka loo yaqaana update laba jeer, laba shay baan u baahanay. Update functionka loo yaqaana waxaan u baahanay waa marka koowaad, waa marka aan rabno inaynu dictionarygeena item cusub kusoo kordhino. Markaan rabno maxay? New item cusub inaan kusoo kordhino oo key new item markaan kule waxa key iyo value baan ka wadaa. Ama markaynu new item hore u jiro haddaan rabno inaan wax ka bedelno, labada jeer baan adeegsana. Ugu horreyn bal item cusub inagoo update adeegsana aynu kusoo kordhina, hadduu Alla idmo. Imaka shanta item baa inoogu jira, bal item cusub aan kusoo kordhinay inagoo maxay adeegsana, hadduu Alla idmo, update. Markaas aan u isticmaalno, ugu horreyn waxaan leenahay, qodobka lala fiirso, markaas waxaan leenahay print. Waxaad noo soo daabacdaa print, waxaad noo soo daabacdaa variableka loo yaqaana school oo imika dictionary ah. Deetna update waxaad ku soo dartaa, waxaan ku daraynaa, hadduu Alla idmo, qowskii update-kee functionka ma abuuranay. Waxaanu samaysana wixii loo yaqaanay, maxaa lagu yaqaanay dictionary-ga? Calaamada eer baa lagu yaqaanay. Calaamadii dictionary-ga aan furano. Calaamadii dictionary-ga soo maynaan furan? Ha. Dictionary-ga muxuu ka koobnaan jiray? Ama itemka sidiisaba, itemka laba shay buu ka koobnaan jiray, oo ah keygii iyo, hadduu Alla idmo, iyo valuegii. Dhag, sheekadu baa kaasi ku dhantay. Halkaasaan keygii gelin doonaa, kaana valuega. Maado cusub baan rabay inaan kusoo kordhino, tusaale function dictionary-gan. Maadada cusub waxaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, magaca inoogu bixiya taariikh. Taariikhda yaa dhigaya? Taarikhda waa dhigaya macalinka loo jiray Cabdirisaaq Cadeed ama Cabdirisaaq muxuu ahaa? Magac buu lahaa Cabdirisaaq. Okay, Cabdirisaaq. Imanka haddaynu eegno print, waxaan dhahnay waxaad noo soo daabacdaa function kane ee aan jeeda diction school name oo schoolkii oo ah dictionarygii. Update waxaad kusoo kordhisaa item cusub oo value keygiisuna yahay taariikh, dictionarygiisuna yahay Cabdirasaaq. Deetana waxaan loo soo daabici doonaa, hadduu Alla idmo, maxay? Shantan oo lagu daray itemka cusub. Marka lix item baa loo soo daabici doonaa. Aan tijaabino. Wixii khaldamana waynu saxaynaa oo ma baqaan weeyaan. Nan buu nagu yidhi maxaa inaga khaldan? Aynu hadduu Alla idmo aynu tijaabino. Eeg, waa lagu daray soo ma? Haddaynu imika dhahno print, waxaad noo soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, school tusaale. Bal imika saan haddaynu dhahno, maxaa dhici doona? Okay, aynu eegno in wax khaldan yihiin iyo in kale. Waadi arka, maxaa lagu soo daray? Macalinkeeni baa lagu soo daray. Ka taariikh halkaa loo fiirsano kan imika, maadaamaanu kusoo darnay macalinkii aan markii dambena u yeedhnay, bal aan u fiirsano macalinkii ma lagu soo daray taariikhdii macalin Cabdirasaaq ahaa? Ha, anaga arkinaya taariikh yaa dhigaya? Macalin Cabdirasaaq waa dhigaya. Oo haddaan imika maadada taariikhda u yeedha oo aan getkii adeegsano, waa loo yeedhi doona. Haddaan dhahno school kama kala joogo, variableka loo yaqaana school, get waxaad nooga yeedhaa oo keliya, hadduu Alla idmo, saaxiibka iyagu maadada loo yaqaana taariikh. Aan ogaana macalinka dhiga, macalinka dhiga aynu ogaano. Dhag, waan loo soo ogaan doonaa. Bal aan eegno, macalin Cabdirasaaq baa lasoo saari doonaa. Cabdirasaaq. Okay, Taa sare imka yar hatay naga baabi tijaabiyo, inkastoo aan lagu darinba si automatically waxaa laazima in lagu daro, dhib male. Taa update-ka badanaa waxaa loo adeegsadaa marka wax lagu darayo. Marka kale la adeegsada update-ku waa goorma? Update-ka waxa marka aan sameynna, saaxiibkay, maxay, markaan item hore u jiray wax ka bedelayno, item cusub oo hore u jiray markaan wax ka bedelayno. Tusaale, itemka imika halkaa jira ee Tarbiya iyo Cabdinaasir, tusaale macalin Cabdinaasir ayaa ka tegay, hadduu Alla idmo, maadadii tarbiyada, deetana macalin oo idhaa Macalin Muxyidiin baa galay. Sidaynu bedelayna? Waxaan u bedelaynaa inagoo adeegsana, hadduu Alla idmo, maxay, functionka loo yaqaana update. Waxaan leenahay print, waxaad ogsoonaataa, waxaad soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, markaynu joogno variable keena loo yaqaanay school dot update, in la bedelay halkii tarbiyada. U fiirso, halkii tarbiyada oo Cabdinaasir ahaa, halkii tarbiyada. Okay, me aan furana calaamadii lagu yaqaano, hadduu Alla idmo, calaamadii lagu yaqaanay dictionary-ga. Waxaan leenahay, u fiirso saaxiibkayow, eg, halkana waxaan gelin doonaa keyga, halkana value baan gelin doonaa. Keygu muxuu ahaa? Marka hore waxaa dhigi jiray tarbiyada, soma tarbiya. Marka hore waxaa dhigi jiray macalin Cabdinaasir. Sidaa darteed imka haddaynu dhahno macalin Cabdinaasir uu ka tegay, macalin Muxyidiin, updating baan ku sameyna. Markaa bal aan eegno, haddaynu dhahno soo daaba, nan baa jira. Maxaa meesha khaldan? Mar kale aynu ku celino. Okay, aan xalino, saaxiibkay. Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, bal inaynu tijaabino, hadduu Alla idmo. Bal u fiirsada, maadada tarbiyadoo kale aan rabnaa inaan macalinkii ka bedelno, ama macalinkii baaba ka tegay, kees keygiibuu noqon doonaa, valuegina dhankan aan uga dhiibno. Waxaan leenahay keyga loo yaqaana tarbiya oo ah kaaynu bedeli rabno, macal spacekaas waa khalad, waa halkaa spaceba kuma jirin dee, soo ad garate ma? Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaynu macalin kale u dhiibno. Macalinkana waxaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, Muxyadiin, oo macalinkeenii hore ee Cabdinaasir ahaa ayaaba ka tegay, tusaale tarbiyadoo kale. Sax ma tahay? Halkaa spaceka ka saar deedna. Waxaan rabnaa in madhowna lala soo daabaco bal siduu noqday variablekeeni school qiimihii ku jiray ama value ku jiray. Waxaan arki doonaa dhammaan waxaas ama itemka hore waa sax buu noqon doonaa, itemka labaad sax, itemkaas saddexaad sax, laakiin itemka afraad ayaa halkii tarbiyada Cabdinaasirka waxaa laga dhigi doonaa Muxyadiin. Waa inaan arki doonaa run code haddaynu dhahno, haloo fiirsado. Okay, waxaan qabanaa qaybta tarbiyada. Qaybta tarbiyada maadadeed macalinkeedu waayo waa Muxyadiin. Markaa taasina waa updatingkii, hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gebgabeynaa cashirkiina maanta. Intaan ku kulmi doono videoda soo socda iyo wixii kale, markaa inoo adha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.